Munaasabadan oo ahayd mid looga hadlayay barnaamijka qaran ee tirakoobka dalka ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inuu maamulka gobolka Banaadir taageerayo barnaamijka tirakoobka qaran.
Gobolka Banaadir waxaa la sheegaa gobolka ugu bablishtada badan inuu yahay ama ugu dadka badan. Tirada ilaa hadda waxaa lagu qiyaasaa 3 malyan ilaa 4 malyan inay dadka ku nool ay dhan yihiin ayaa la sheegaa. Waxaa jooga dad badan oo barakacayaal ah oo muwaadiniin ah oo Soomaaliyeed. Waxaa jooga dad ajaanib ah ee walaalahayna ah ee dalalka dagaalo ka dhaceen ee ka soo qaxay ayaa jooga. Waxaa soo kordhay maalmahan oo xilligii kacaanka waxaa laga yaabaa dadku deegaan ahaan, guryo ahaanna, deegaan ahaanna wuu yaraa, dadkuna wuu yaraa. Laakiin maanta guryo waaweyn oo dabaqyo ah ayaa ka dhisan magaalada. Taasna waxay ku tusaysaa inuu dadkii soo kordhay ku tusaysaa. Haddii aan ogaa lahaynay tirakoobkayna intaan la egna oo saxda ah, xuquuq badan oo hadda naga maqan inaan heli lahayn aan aaminsanna. Marka waxaan leenahay wasaaraddu dad badan tirakoobku waxyaabaha looga faa'iidaysan kara waxaa ka mid ah baayaha jiraa la ogaan lahaa, hadday ahaa leedahay xagga tacliinta, xagga caafimaadka, horumarka bulshada iyo dhallaankayna shaqo la'aanta maanta haysato. Taasna waxay suurageli laheeday in cid kastaba intay cadadkii tiradeeda ay la eg tahay in lagu qiimeeyo. Marka sidaa darteed wasaaradda waxaan leenahay hawsha a u istaagteen waa ku mahadsantihiin, ilaahayna idinla garab galo. Annaguna diyaar ayaan u nahay wixii nooga aadan inaan idinla qabanno. Waxaan sugaynaa haddii ilaah idhaahdo tirakoob mira awaal ka baxsan ee xaqiiqo ah ee laga sal gaaro, dadka Soomaaliyeed inay ku qanci karaan ayaan ka rajaynaynaa wasaaradda iyo garbaheeda hay'adaha caalamigaaba oo ka kaalmaynayaba inaan maaragtay ayaan ka sugi doonnaa. Ilaahay nagu fududeeyo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in helidda istatistiga sugan ay tahay mid ka dhex guuxaysa maskaxda mas'uuliyiinta dalka.
In helidda statistika sugan ay tahay arrin ka dhex guuxaysa maskaxda mas'uuliyiinta Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo taageerayaashoodaba. Waa u soo noqon doonaa taageerada ay noo fidinayaan saaxiibadeeni. Bal aan ku bilaabo heestii halkan laga qaaday. Xoogay waxaan isweydiiyey, war heesaha goormaynu ka baxaynaayo? Aniga Fiqi baa in yar isweydiinay, laakiin waxaa noo soo baxday heesuhu inay dhambaal xambaarsan yihiin. Waxay yidhaahdeen bulsho tiicday baan nahay oo asaageed ka tegayoo taladeed habowdee aan taaba qaadne, taageera taageera ee tirakoobka. Kelmadahaasoo dhami bulsho tiicday baynu nahay, waa bulsho human development indexkeedu aada u hooseeyo baynu u turjumanaynaa. Asaageed ka tegey, developed worldka kuma jirno, xataa qolooyinka under developmentka ka baxaya kuma jirno. Waxaynu ku jirnaa kuwa ugu maaragtay xagga dhaqaalaha hooseeya. Marka aqoon-yahanadii Soomaaliyeed, suugaanyahankii wuxuu ina siiyey halbeeg iyo cabir nambare loo bedeli karo. Anigu ma soo gaadhin xilliyadii tirakoobka Faarax malaakiin 75-kiina wuu soo gaadhay, 84-kiina mid baa jiray baa la yidhi aan la shaacin. Laakiin qorshayntu sida Ceelaabe Faahiye iyo raggii aanu waraysanna ay noo sheegeen ee soo gaadhay, udub dhexaad bay u ahaan jirtay dowladnimadeenna, waxayna udub dhexaad u tahay dowladnimoo dhan. Haddii aanu maanta go'aamo qaadanno, masalooyinna waan idinla wadaagayaa, go'aamadaasi waxay noqonayaan kuwo ku sallaysan ama xog dabad laga helay oo hay'ado ay noo soo gudbiyeen, guud ahaan ay sameeyeen, ama waxay noqonayaan kuwo male ku sallaysan.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.